Runtii maandooriyuhu dhibaato weyn buu ku hayaa bulshada. Waa aafo runtii, waa cudur halis badan oo saameyn guud ku leh bulshada, mid gaarna ku leh dhallinyarada. Run ahaantii maandooriyuhu, sidaan ognahayba, waxyeello weyn buu u geystay bulshadeenna. Waxaan in yar ka taaban doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhowr qodob oo la xidhiidha xagga maandooriyaha. Maandooriyuhu marka hore waxaan eegi doonaa bal adduunka, bal maandooriyaha halkay ka taagan yihiin, statisticska iyo waxyeelada adduunkiisu gaarsiiyey. Sidaan ognahay, bulshada adduunka ku dhaqaanay waa 8 milyan, 8 bilyan oo qof baa adduunka ku nool. 8-daa bilyan ee qof ee adduunka ku nooli saameyn guud buu ku yeeshay runtii maandooriyuhu. Waxaa ugu badan maandooriyaha ugu badan ee saameynta guud ku yeeshay waa tubaakada, bahasha la dhaho, oo noocyo badan oo kala duwan runtii loo isticmaalo. Waxay dhahaan 22% bulshada dadka ku dhaqani way isticmaalaan maandooriyaha tubaakada. Marka micnaheedu waxa weeyaan waa 1.3 billion, waa 1.3 bilyan oo qof buu saameyn ku yeeshay maandooriyaha loo yaqaano tubaakada. Waxaa soo raacda ta ugu badan ee adduunka saameynta ku yeelatay waxa weeyaan bahasha loo yaqaano khamriga, waxyeelo halisa badan runtii bulshada ku keenay. Waxaa la yidhahdaa khamriga oo kaleeto le wuxuu saameyn ku keenaa dad gaadhaya ilaa 296 bilyan. Waxaan ka helaynaa waa balaayiin weeyaan, maaha milyan iyo boqolaal maaha. Waad dareemi karaysaa marka miisaaniyadda uu leeyahay, waxyaabo waxyeelada ku leeyahay adduunka. Runtii markaad eegto khamriga oo kale, waxay dhahaan 6% ayuu populationka adduunka ka yahay, halkuu sigaarka ka ahaa 22%. Maandooriyaha saddexaad ee ugu badan adduunka soo raacay saameynta badan kule waxa weeye maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda, oo sidaan ognahay hadda waxyeelo badan bulshadeena u geystayo, saameyn badan oo ku leh. Maandooriyahaas bulshada wuxuu ka yahay 147 bilyan ayuu ka yahay runtii, oo dareemi karayso. Waxay dhahaa 3% adduunka dadka qaba waa dad la macaamilay maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda. Runtii saasay u badan yihiin oo maandooriyaashu saameyntaa badan bay adduunka ku leeyihiin, waxyeello weynna way u gaarsiisay adduunka si gaarsiiyeen, sida ay culammadu runtii ka sheekeysayba. Markaynu nimaadno waddankeenna, runtii maandooriyuhu saameyn badan buu ku leeyahay xagga caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan, saameynta ugu badan caafimaadka ku leeyahay waa xagga maskaxda, caqliga iyo fikirka. Haddii qofku uu isticmaalo maandooriyaha, uu isticmaalo si joogto ah, wuxuu dhaawacaa unugyada neerfaha ee jirhkeena maskaxdu ay soo deyso. Maskaxdeenu waxay soo deysaa 86 milyan oo neurons ama nudo, taasoo aynu odhan karna saameyn weyn buu ku leeyahay. Haddii qofku maandooriya joogto isticmaalo, wuxuu saameyn ku yeelanaya unugyada neerfaha ee jirhkeena, dhaawac buu u geysanayaa, kadib dareenkeena jirka gaadhaya wuu yaraanaya, wuu isbedelaya, saameyn badan buu ku keeni karaya. Waxay wuxuu kaloo saameyn ku yeeshaa dheecaanada ay maskaxdu soo deyso. Kuwa ugu badan ee saameynta ku yeesha maandooriyayaashu guud ahaan waa dareenka, dheecaanada dareenka la xidhiidha, sida maadada loo yaqaano dopaminta oo xagga dareenka iyo farxadda la xidhiidha. Dhaawac weyn buu u geystaa. Wuxuu u geystaa maandooriyaha la xidhiidha xagga emotionka iyo fikirka, xagga habdhaqanka, xagga dabeecadda, dhammaan hormoniska iyo dheecaamadaas oo dhan. Hadduu qofku si joogtaa u isticmaalo maandooriye, waxyeello weyn buu u geysataa. Taa markaan leenahay waxa weye markaa qofka habfikirkiisa, dareenkiisu suu yahay, habdhaqankiisa, dabeecaddiisa, siduu u fikirayo, waxaasoo dhan saameyn weyn buu ku yeelanaya qofka hadduu si joogtaa u isticmaalo maandooriyaha. Runtii maandooriyuhu markuu qofka isticmaalo, maskaxda kuma keena intaasoo qura, wuxuu ku keenaa xagga hurdada, wuxuu ku keenaa xagga cuntada, wuxuu ku keenaa xagga koritaanka, siyaabo badan oo kala duwan maskaxdan u shaqeyso. Runtii saameyn badan buu ku yeelaa waqtigoon ugu yaraa weyd. Waxaa kaloo maandooriyuhu saameyn ku keenaa jidhka kale, laga bilaabo afka oo runtii uu ku keeno ciridkoo xanuuna, kansar ku dhaca ciridka. Wuxuu ku keenaa beer xanuun, oo xubintan beerka loo yaqaano runtii waa xubin aada muhiim u ah jirhkeena oo dheefshiidka ka qayb qaadata. Marka beer xanuun buu ku keenaa, wadna xanuun buu keenaa maandooriyuhu, keliya xanuun buu keenaa maandooriyuhu, taranka waxbuu yeelaa maandooriyuhu, caafimaadka guud ahaan anoo soo koobiya saas horta u saameeyaa maandooriyuhu, dhibaato weynna wuu geystaa runtii. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan, maadaama caafimaadka waxyeello weyn u geysanayo, waa arrin muhiima. Waxaana jeclaan lahaa, ka codsan lahaa wacyigelinta caynkan oo kale ah inay bahda caafimaadku si xooga uga qayb qaato, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, cusbitaallada, aqoon-yahanada caafimaadka ah, runtii inay xoogga saaraan. Waan ku boorin lahaa, waxtar weynna way u geyneen bulshada inay wax badan u sharaxaan runtii. Waxaa jirta, marka laga yimaado sababta maandooriyaha uu saameeyey, in aan in yar oo xooga ah oo la xidhiidha cilmi baarisyo aan qayb ka ahaa runtii, oo la xidhiidhay ilaa intaan waddanka kusoo noqday iyo intaan maaragtay cilmigan ku jirayba.
Saddex cilmi baadhisood aan qayb ka ahayn iyo mid hadda socotaba inaan wax yar ka taabto. Cilmi baadhistii ugu horreysay waxaanu sameynay 2014-kii. Xilligaas runtii caafimaadkeeduna aad buu hooseeyey, cisbitaaladan dhimirka la xidhaana aad bay u yaraayeen. Run ahaantii ma jirin dhakhaatiir ku takhasusto cilmiga maskaxda oo waddanka ka shaqeysa oo aqoontaa dursan leh. Waxaan markaa sameynay cilmi baadhis aynu dhahno Knowledge, Attitude and Practice of Mental Illness Towards Mental Health. Dadka xirfadlayaasha caafimaadka aqooninta in leg bay u leeyihiin xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Maxsuulkii markaa aan warbixintaa markaan diyaarinayna cilmi baadhistaas, waxaanu wareysanay 295 shaqaale caafimaada oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, lab iyo shaybaadhistaba. 295-taas xirfadle caafimaada oo kala joogay isbitaalka Hargeysa, Manhal ilaa lix MCH ku yaalla magaalada Hargeysa gudaheeda. Runtii waxaa nooga soo baxday muxuu ahaa natiijo cajiib ah. Bahdii caafimaadka ee aan wareysaneen weydiinay xanuunada dhimirka iyo maandooriyaha, waxaa noo soo baxday inaanay aqoon 50% shaqaalahaas caafimaadku inaan aqoonba u lahayn xanuunada maandooriyaha iyo maskaxda iyo maanka ku dhaca. Taas markaa waxayna dareensay inay dhibaato weyn jirto, waana midda marka aniga igu dirqiday inaan aad u jeclaado inaan xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha barto oo marta horumar ka gaadho. Taas waxay sababtay oo kale in aan weydiino: ma jeceshiin inaad ka shaqaysaan goobaha mentalka ee xanuunada maskaxda iyo dhimirka? Waxaan weynay qof caafimaadka oo jecel ba inuu ka shaqeeyo. Waayo marka waxaan arkay Doctor Ayaal ahaan bahdii caafimaadka dadka wacyigelin lahayd baa in aqoon aada u hooseysa runtii u leedahay xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Iska badaayo inaan bulshadiiba gaadhno wacyigelin ba u sameynay. Taas waa cilmi baadhistan 2014-kii sameynay yar koobneed. Mid kale oo waxaa jirta waddanka laga qabtay 15 sano ka hor oo runtii cilmi baadhis aada u weyn ahayd, nima dhakhaatiiroo Jarmalkii ay sameeyeen. Cilmi baadhistaas waxay xoogga saaraysay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonayeen inay ogaadaan bal saameynta uu maandooriyuhu ku yeeshay ciidanka qaranka xilligaas. Warbixintaas runtii warbixin cajiib oo xiise le bay ahayd, waad ka heli kartaan dad baadhaan goobaha. Warbixintaas waxay soo saartay waxyaabo cajiiba. Maandooriyaha xilligaas ugu badani ee askartu isticmaasha inuu ahaa jaadka. 75% askartu inay qayisho oo jaadka isticmaasho oo saameyn ku yeeshay. Maandooriyaha labaad ee saameynta ku yeeshay marka jaadka laga yimaado ciidamadeena xilligaas, warbixintii la sameeyey wuxuu sheegay inay tahay maadadan loo yaqaano khamriga. Waxay dhaheen 17% dadkii la wareystay waxaa la ogaaday inay isticmaalaan maandooriyaha khamriga. Maandooriyaha saddexaad wuxuu noqday xilligaas maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda oo 15% ay runtii isticmaali jireen xilligaas. Xilligaas waxay 15 sano ka hor bay ahayd. Waxaad dareemi kartaa marka miisaanka ay nagu leedahay iyo dhibaatada ay nagu leedahay. Keliyaata marka waa ciidamada oo quraato. Warbixintaa waxaa diyaariyay qolooyin professors Jarmalka oo Jarmalka ka yimi. Warbixin cajiiba weeyaan, waad heli kartaan. Marka waxay ku tusinaysaa saameynta maandooriyuhu ku lahaa ciidamada runtii maaragtay iyo waxyeelada uu u geysanayey. Warbixintii ugu weyneyd ee la sameeyey ayay ahayd, dhowr kun oo qof baa la wareystay runtii, muddo badanna socotay. Ta anoo maan ku hayan waxaan ku dadaalay bal inaan warbixinno kaloo maandooriyaha la xidhiidha aanu samayno oo bal tiimkaygii Jaamacadda Hargeysa ee dhakhaatiirtii iyo aqoonyahankii aan isu tagno. Waxaa xigtay warbixin kale oo aan sameynay 2017-kii, taas oo markaan xoogga saaraynay dadka jaadka cuna, markay jaadka cunaan xidhiidh miyuu ka dhexeeya xanuunada maskaxda. Marka waxaan xoogga saarnay sideed cilaaj oo magaalada Hargeysa ku yaalla xilligaas 2017-kii, annagoo eegayna markaa bal jaadku xidhiidh ma la leeyahay maandooriyaha. Waxaan kaloon eegaynay markaa cilaajyadu sideebay ula macaamilaan qofku markuu jaadka cune oo calaamadihii xanuunada maskaxda yeesho ee la geeyo goob cilaaj, sideebay ula macaamilaan. Labada qodob baan markaa xoogga saarnay inaan bal darisno si aan markaa wixii aqoon ugu dari karno. Waxaa noo soo baxday markaa sideeddii cilaaj aan xilligaa berigaa jiray aan wareysanay. Warbixintayda horta waxaan ku bilownay inaanu tagno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, inaan weydiino bal cilaajyadu ma diiwaan gashan yihiin. Marka beriga waxaa noo soo baxday 2007-kii inaanay xog sugan oo cilaajyada oo diiwaan gashan aanay jirin, ay aad u adag tahay. Waxay noo sheegeen markaa in 20 cilaaj oo qura ay diiwaan gashan yihiin. Anuguna waxaan xogta ku aragnay in ka badan yihiin xilligaas Hargeysa cilaajyada ka furnaa ay aad u badnaayeen. Runtii waana muhiim in la sugo tirada sugan ee cilaajyada waddanka ka howlgala in la ogaado si wax badan loo maaragtay loo samayn karo. 20-kaa cilaaj sideed baanu ka xulanay. Sideeddaa cilaaj markaan wareysanay, waxaan targetkaygu ahaa shaqaalaha cilaajka iyo maamulka cilaajka. Waxaan weydiinay labada su'aalood oo ah: jaadka xidhiidh mala leeyahay maskaxda? Say idinla tahay, maadaama dad badan oo jaadka aad xareysaan, sidee markaa uga shaqaysaan? Waxaa noo soo baxday markaa dhammaantood inay caddeeyeen inuu jaadku xidhiidh la leeyahay xanuunada maskaxda ku dhaca.
Waxayna ku sababeeyeen dhammaanba calaamadihii lagu arki jiray dadka maskaxda ka jiran ama dhiman ama maskaxda ka jiran inay yeeshaan kuwa qaadka cunaa. Sidaa daraaddeed qofka jaadka cuna loo keeno isagoo kacsan, isagoo buuqsan, isagoo dagaalansan. Marka taa waxaan ku ogaanay warbixintaa in marka xidhiidh ka dhexeeyo jaadka iyo xanuunada maskaxda. Warbixintii labaad marka waxaan ku baranno, ku ogaanay si ay u shaqeeyaan. Habka u shaqeeya waxa weeyaan, qofka markuu jaadka cuno loo keeno, waxay soo mariyaan maxkamadda, warqad caddaynay ka soo qaataan, waxay soo mariyaan nootaayo, warqad caddaynay ka soo qaataan, waxay soo mariyaan dhakhaatiir, kadib baa la dhigaa. Markaa la dhigo ayay dawooyinka u bilaabaan, markaa ay nasiimo siiyaan, cuntadana ku siiyaan. Waxaan markaa weydiinay bal caqabadaha ka ay kala kulmaan marka inta ay hayaan qofka marka xarunta ku jira. Runtii dhowr caqabadoo kooban bay noo sheegeen. Mid ka midii waxay ahayd runtii inay dhahaan qofkan jaadka jarin ma aaminsana inuu xanuunsanayo, wuu naga diidaa dawadii, wuxuu damcaa inuu meesha ka baxo. Caqabad bay markaa nagu noqotaa. Caqabadda labaad waxay dhaheen bahdan caafimaadka shaqaale hoosaad ka shaqeeya aqoon ma laha, uma laha durugsan oo ay kula tacaalaan maanka xanuunada dhimirka iyo sida loo dejinayo. Taasna waxay ku lahayd caqabad labaad. Caqabadda saad waxay dadkeenu, bulshadeennu, qofka markay cilaajka geeyaan kama daba tagaan. Marka qofkii oo ladnaaday oo bogsaday oo fiican hadduu halka laga fasaxi lahaa, cayladii way ka dhuumanaysaa, maba arkayaaba, waa la doondoonayaa, wuxuu odhan ninkii wallaahi qaadka cuni jira halkaa nagaga jiro. Runtaasna saameyn dhibaato leh bulshada ku leedahay. Caqabadahaas ayaan ku aragnay markii cilaajyada warbixinada aan ku sameynayna aan kala kulannay runtii xilligaas. Runtii aan filaya inay 2017 waxay kasoo wareegtay malaha dhowr iyo toban sannadood. Marxaladda maanta waxaanu anagoo ka fikiraynaa aqoonta iyo cilmi baadhisada hore la sameeyey iyo kuwa anagoo aan qaybta ka ahayn, waxaanu bilownay cilmi baaris aad u ballaadhan oo runtii baaxad weyn leh, annagoo markaa doonayna inaan warbixin dhammaystiran ku ogaano baaxadda uu leeyahay xanuunada maskaxda kuwa ugu badan waddankeenna, iyo runtii annagoo ogaanayna sida waxyaabaha saameeya ka mid tahay noocyada kala duwan ee balwadaha siday u saameeyaan xanuunada maskaxda ka jira. Warbixintaas waxaan ku sameynay markaa oo qorshaha igu yahay inaan ku gaarno 1200 oo qof oo ku jira xarumada maskaxda lagu daweeyo. Hadda waxaanu bilownay inaanu warbixintii kasoo aruurino ilaa shan goobood oo ku yaalla magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Sahan, Cisbitaalka Hargeysa, Raywan, Manhal Mental Hospital. Waxaa kaloo noo qorshaysan marka warbixinteedu dhammaystiran oonu hayno, warbixintu waa qabyo, waxaa noo hadhay marka cusbitaalka Burco maanka, cusbitaalka Gabiley maanka, Kaboorame maanka iyo Macaaruf. Aan doonayna in warbixinteena markaasaa ku dhammaystirno. Waxaa noo qorshaysan marka warbixin aad u ballaaran. Hordhaca runtii warbixinta haddaad aragto, maadaama aanu ku jirno kala badh 50% ah, runtii waad tacajabaysaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaanaa inaan goobtan ka ballaaran kusoo bandhigi doono, Wasaaradda Diinta iyo Qaafta, Wasaaradda Caafimaadka, Jaamacadda Hargeysa runtii kusoo bandhigi doono. Warbixintaas waxay koobsanaysaa xanuunada ugu badan ee waddankeena ee maskaxda ka jira iyo waxyaabaha sababa sababta u ah. Runtii markaa baaxaddaas ay leedahay, dhibaatadaasaa waddankeena dhibaatadaasaa maandooriyo ku keenay, saameynta intaan leegna runtii maskaxda uu ku keenay bulshadeenna. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay aad ula socdaan, aad u dareensanaadaan in runtii maandooriyo dhibaato weyn waddankeena ku hayo, saameyn weyn oo xoog lehna uu ku hayo. Waxyaabaha aan markaa kusoo koobaya waxaa ka mid ah in loo baahan yahay, saacata wasiir, in la iskaashado runtii, in maaragtay meel laga soo wada jeesto. Waxyaabahan ku talinaya waxaa ka mid ah in la ballaariyo wacyigelinta, inay kasoo qayb galaan ciidamada runtii iyo booliska iyo amniguba, waayo waxaan ogahay inay xogo fara badan hayaan oo la xidhiidha maandooriyaha iyo dhibaatooyinka maskaxda. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in bahda caafimaadkuna runtii door weyn oo muhiima ka qaadato. Waxaan kaloo ku talin lahaa, aan kusoo gebagabayn lahaa talada, maandooriyuhu wuxuu saameeyaa qoyskeena, wuxuu saameeyaa guriga, ehelka iyo faamiliga iyo caayiladaba. Qoyska waxaan kula dardaarmayaa door muhiim ayay ka qaadanayaan wacyigelinta. Waxaa jira dad badan oo qoysas ka mid oo la dhiban maandooriyaha. Runtii hadday ka qayb qaataan wacyigelintan, waxtar weyn u yeelanaysa, tusaalooyin badan siin kara, wax badan lagu ogaan karo. Waxaan kusoo koobayaa, dadka la dhiban maandooriyaha waxay u baahan yihiin inaan caawino, waxay u baahan yihiin inaan gacan qabanno, waxay u baahan yihiin inaan fursado siino. Runtii waxay u baahan yihiin runtii in aad iyo aad loo caawiyo. Uma baahna in la fogeeyo, uma baahna in la eriyado, uma baahna in albaabada laga xidho. Haddii la gacan qabto, loo sharaxo dhibta maandooriyuhu leeyahay, loo tilmaamo sida looga bixi karo, la hago, dhakhaatiirta ku shaqada la siiyana, in wax badan runtii laga qaban karo. Waan yar badiyey, halkaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.